Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, faqad qaala allahu fi kitaabihi alkariim: ya ayuha aladiina aamanuu la tattakhiduu caduwii wacaduwakum la tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa. Qaala rabbuna subxaanah: walan tardaa canka alyahuudu wala alnasaara xataa tattabica millatahum. Waqaala rabbuna subxaanah: wadduu low takfuruuna kama kafaruu fatakuunuuna sawa. Ilaahay subxaanah wa tacaala in badan waxa uu ku soo celceliyey fi lqur'aani alkariim cadaawadda uu shaydaanku dabada ka riixayo ee gaalada noocyada kala duwani haba kala daraadaan ay u hayaan dadka muslimiinta ah. Cadaawaddaasi oo ah cadaawa mabda'iya, ictiqaadiya, diiniya, cadaawad ka dhalatay caqiido, mabda iyo diin. Cadaawaddaasi oo ka dhalatay ogaanshaha gaaladu ay og yihiin diinul islaam dadkeedu haddii ay bataan, ku dhaqmaan ay ku toosnaadaan, in caalamkao dhan ay saydaraynayaan oo ay qabsanayaan. Cadaawaddaasi oo ka dhalatay qaarkood xasad ay muslimiinta ka xaasidayaan diinta qiimaha badan ee adduunyadooda iyo aakhiradoodaba wanaag iyo horumar ay ku gaadhayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay gaaladu inay yihiin cadowga Ilaahay, cadowga rasuulkeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cadowga dadka muslimiinta ah. Wuxuu Rabbi inoo sheegay yuhuud iyo kiristaan inaanay raalli inaga noqon ahayn ilaa diinteenna aynu ka tagno oo aynu u gaalowno sida iyagu ay u gaaloobeen. Waxay aada u jecel yihiin buuhi Ilaahay oo kalgacayl badan ay u hayaan sida iyagu u gaaloobeen idinkuna inaad u gaalowdaan oo gaalnimada isku mid aad ka noqotaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay arrinka u weyn ay hiigsanayaan inuu yahay iyo ujeeddada u weyn ee ay ku bixinayaan wax kastoo ay ku gaari karaan, hadday tahay iclaam iyo warbaahin, hadday tahay dhaqaalo la bixiyo, hadday tahay qurxin baadilka dadka muslimiinta loo qurxiyo, hadday tahay mararka qaarkood awood iyo xoog in la isticmaalo. Waxay ku dadaalayaan waa dadka muslimiinta ah diintooda inay kala dagaalamaan. Walihada alxarbi cala alislaami waalmuslimiin suwarun cadiida. Dagaalka gaalada noocyada kala duwani ay ku hayaan diinta islaamka iyo dadka muslimiinta wuxuu leeyahay muuqaalo kala duwan, waxaanay u maraa waddooyin aad u tiro badan oo waajib ay tahay dadka muslimiinta ahi inay ku baraarugsanaadaan oo ay ogaadaan si ay uga digtoonaadaan isagana ilaaliyaan. Waxaa ka mida, yaa cibaad allah, muuqaalada la dagaalanka islaamku uu leeyahay ibcaadu lmuslimiin can tacallumi diinihim, dadka muslimiinta in laga fogeeyo barashada diintooda. Waxaanay u muuqataa qodobkaasi inuu yahay qodob ay aada ugu guulaysteen, in badanoo ujeeddadoodii ka midana ay ka gaadheen. Waa Ilaahay mahadiye, muslimiinta laga dhex waayi maayo man yaquumu bihada addiin tacaluman wa tacliiman wa dacwatan wa nashra. Dad diinta islaamka u taagan dadka inay baraan, inay iyagu bartaan dadkana baraan, inay dadka muslimiinta dhexdooda wanaagga ay ku faafiyaan. Laakiin in badanoo muslimiinta ka mida hadafkii gaaladu ay lahaayeen baa ku dhaboobay. Waxaa muslimiinta laga dhexelayaa kuwaan asaasiyaadkii diintooda aan garanahayn, kitaabka Rabbi aan akhrin karin, oo isagoo qoraala xataa aan akhrin karin, xifdiyaan dusha ay ka qaybaan iska daaye, masaa-isha ugu sahlana diintooda aan garanahayn, caqiidatulislaam waxba aan ka ogeyn.
Arkaanu lislaam iyo arkaanu liimaan aqoon aanu lahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxay og yihiin dadka muslimiinta cisadooda iyo sarrayntoodu inay ku jirto diintooda inay bartaan. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Waxay ogyihiin kitaabka qur-aanka ahi inuu yahay kitaab Ilaahay uu barakeeyey, nolosha dadka muslimiintaana barakaynaya adduun iyo aakhirada. Muslimiintu hadday bartaan, ay akhriyaan, ay ku camal falaan oo ay isku xukumaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu u dhigay ay ugu caabudaan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ululalbaab. Waa kitaab aanu kugu soo dejinay Nebi Maxamedow, waa kitaab barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala cid kastoo qaadata baraka uu gelinaayo. Khayrka badana xagga Ilaahay ka yimi baa lagu helayaa. Waxaa loo soo dejiyey muslimiintu inay macnihiisa bartaan si ay ugu suurto gasho aayaadkiisa markay maqlaan ama ay akhriyaan, macnaha ay tilmaamayaan inay u fiirsadaan, ay dhuuxaan oo quluubtooda ay u furaan. Waxaa loo soo dejiyey dadka mu'miniinta inuu waano u noqdo, waxa wanaagsan oo dhan ku waaninaya, waxa xun oo dhanna ka waaninaya. Xaqiiqadaasay garteen, markaasay qaarkood ku tiraabeen muslimiinta inta ay qur'aanka haystaan, ay garanayaan, ay akhrinayaan, ay ku camalfalayaan, way adag tahay hadafkeenna iyo ujeeddadeenna inaynu ka gaadhno. Si aynu ujeeddada aynu ka leenahay aynu u gaadhno oo ibcaadun can diinihim, waa inaynu muslimiinta iyo qur-aanka kala fogeyno. Arrinta ku saabsan muslimiinta in laga fogeeyo barashada cilmigii Ilaahay uu soo dejiyey oo Ilaahay uu tilmaamay cidda baratay inuu ku darajeynayo, kor ugu qaadayo. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Arrinta noocaasi ah asaaliib iyo waddooyin kala duwan bay u maraan. Waxaa ka mida dadka muslimiinta ah in loo caayo, loo fool xumeeyo barashada cilmiga shareecada Ilaahay uu soo dejiyey. Mar la caayo xamaladiisa, dadka xambaarsan, ahlulcilmiga iyo talabatulcilmiga, oo la liido, hoos loo eego. Mar la caayo meelaha lagu barto oo meelahaasi hoos loo dhigo, darajada ay mudan yihiinna aan la gaadhsiin. Mar dadka muslimiinta ah indhahooda iyo quluubtooda aada loogu weyneeyo barashada adduunyada oo cidda adduunya dadka u dhigaysa aada loo ammaano, meelaha lagu dhiganayana aada loo koolkooliyo, dadkana aada loogu dhiirigeliyo. Waxaa muslimiinta in badanoo ka mida dhexdooda ka caanbaxday qofka Ilaahay diintiisa baranaya in la yidhaahdo: maxaad ku qabanaysaa? Maxaad ku cunaysaa? Halkaad kaga shaqaynaysaa haddaad diin aad barato? Orodoo bara culumtaasi adduunyada. Hada min alwasaa'il alkhafiya fi tasyiidi almuslimiina fi tacallumi diinihim. Waa waddooyinka qarsoon dad badanoo muslimiini aanay dhaadanayn oo iyaga laftoodu ay ku hadlaan, waana arrin dadka muslimiinta lagaga fogeynayo, quluubtoodana lagaga jeedinayo barashada diintooda. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxa ay sharafteenna iyo cisadeennu, sarraynteennu ay ku jirtaa, nasriga iyo guusha aynu ku helaynaa, horumar adduunye iyo mid diineed iyo mid aakhirayntaba aynu ku gaari karnaa in dadka muslimiinta ay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ay bartaan. Waalidku inay diinta bartaan waa waajib iyo faral saaran. Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim, waa waajib saaran qof kasta oo Ilaahay awlaaduu ku arsaaqay, awlaaddiisa inuu baro Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. In badanoo ka mida waalidka muslimiintu waxay dadaal badan ku bixiyaan oo adduunyo iyo wakhti iyo xoog iyo xeelad ba isugu geeyaan sidii ubadkoodu ay u baran lahaayeen culumta adduunye wax ka mid ah. Arrinka noocaasina way ku faanaano, waxay yidhaahdaan: Ilaahay baan uga mahadnaqayaa inuu igu guuleeyey carruurtaydiina wax baray. Waxaana laga yaabaa carruurtiisa inaanu barin Ilaahay kitaabkiisa inay xifdiyaan ama ay akhriyaan, inaanu barin xataa salaada si ay u tukadaan, inaanu barin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Siiradiisii iyo taariikhdiisii ugu yaraan intii ay waajibka ahayd in laga barto ee qofkana iimaankiisu uu ku xidhnaa. Waxaa laga soo helaya awlaad lmuslimiin, ama dhulka islaamka ha joogaan ama dhulka gaalada, kuwa aan garanahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa, kuwa haddii la weydiiyo muxuu Ilaahay la soo diray loo soo dhiibay aan garanahayn, kuwa sidaasoo kale aan garanahayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu la yimi dhammaantiiba inuu xaq yahay. Waa gaabin ka timi xagga waalidka iyo dadkii waajibka uu saaraa. Su-aal baa arrinta noocaasiya ka sugaysa qof walba. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Mid walba waxbaa la raacshay oo loo diray, mid walbana wixii la raacshay loo diray waa la weydiin doonaa. Waxaa laga yaabaa dowladaha islaamku in badan inay xil iska saaraan dadka in la baro culumta adduunyada. Waa mid loo baahan yahay, laakiin waxaa looga baahi badan yahay oo ka waajibsan oo ka horeysa oo ay tahay dhaqaalaha iyo dadaalka u badan in lagu bixiyo dadka in la baro Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Waa min waajibaati asultaan wa waliyi amri lmuslimiin. Waa waajibaadka saaran qof kastoo muslimiinta madax u noqda, wakhti kastoo uu joogo iyo meel kastoo uu joogaba, dadka Ilaahay diintiisa inuu baro oo uu baristaasi dhiirigeliyo, barashada uu dhiirigeliyo, inta awooddiisu ay tahayna wax walba inuu ku bixiyo, waa waajib sharci oo saaran, oo haddii uu ka tago uu noqonayo mid dembaabay. Maantase waxaa laynaga dhaadhiciyey inay wasaaradaha waxbarashadu ka shaqeeyaan oo qura dadka in loo dhigo culumta adduunyo noocyeeda kala duwan, diintiina cid lagu hadlaynayo garan maysid, oo waajibkii ka saaraa looga tegey. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa an yuwafiqana jamiica lima yuxibu wayardaa wa an yakfira lana ajmaciin. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, muuqaalada la dagaalanka diinta islaamka ee loona adeegsanayo dadka muslimiinta ah in laga fogeeyo diintooda waa ifsaadu akhlaaqi almuslimiin, waa dadka muslimiinta ah akhlaaqdooda iyo dhaqankooda in la kharibo, oo dhaqankii islaamiga ah ee ku salaysnaa waxyiga rabbaaniga ee samada ka soo degay iyo fariimihii qaaliga ahaa ee laga dhaxlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ah axsanu nnaasi akhlaaqan, dadka kau akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan, in lagala dagaalamo, laga fogeeyo dadka muslimiinta ah. Arrinka noocaasi ahi waa arrin ay sheegaan gaalada kuwooda munadiriinta ee afkaartoodu ay ka soo maaxdo ee kuwa fuliyayaasha u dhiiba. Waa kuwa qaarkood yidhi: ka'sun waghaaniya yafcalaani fi lmuslimiin maa laa yafcaluhu alfu madfac. Hal kooboo khamri ah iyo inan heesta oo fanaanada ayaa waxay muslimiinta ku sameeyaan waxaan 1000 madfacoo lagu riday aanay ku samayn. 1000-ka madfac dad muslimiina ayay leynayaan, waxaanay noqonayaan shuhadaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Adduunyada dhibaatadeeda ayay ka tegayaan, ilaa maa cinda Allahi bay u guureen, waxa Ilaahay agtiisa yaalla. Laakiin khamriga iyo mukhadiraadka kale muslimiinta iyagoo nool oo naftoodu jasadkooda aanay ka bixin ayay dilayaan oo ay ka dhigayaan kuwa adduunye iyo aakhiraba seegay, waxaa la doonayana lagu fushado. Hablaha fanaaniinta ahi ee heesaya waxa ay muslimiinta la dhex joogaan waa waxa ay culamaaul islaam ku tilmaameen, oo saxaabadii laga soo bilaabo sida Ibnu Mascuud, inuu yahay bariidu zina, dhambaalka zinadu ay iska soo horraysiiso, macnaa waxaa zinada sabab u noqonaya. Oo idinka arkay ama maqlay waxa heesuhu badanaaba ay ku saabsan yihiin oo wax dadka dareenkooda kicinaya, ciddii iimaankoodu xidhi waayana xumaan inay raadsadaan sabab ugu noqonaya. Waa gabadh la sifaynayo oo quruxdeeda iyo muuqaalkeeda lasoo bandhigaayo.
Waa cishqi iyo jacayl laga warramaayo, waa dumar isa soo qurxiyey oo isqaawiyey, waa muusig codkii shaydaanka ah uu adeegsanaya dadka xumaanta inuu ugu yeedho, waa rag iyo dumar ajanabi kala ah oo isdhex qaadaya oo istaataabanaya oo marba dhinac isula liicaaya. Arrinka noocaasi ahi hadalka ninkaasi uu yidhi wuu markhaati furaya. Dadka muslimiinta ah qaarkood xataa uma quudhaan inay diinta islaamka ka tagaan oo ay yuhuud noqdaan, oo yuhuudda diintoodu waa diin qowmi ah oo cid aan iyaga ahayn oo isirkooda aan ahayn inay qaadato maba ogolaba. Diinu nasaara oo iyadoo aan sidaasi ahayn, waxaa qaarkood ay yidhaahdeen mufakiriintooda ka midii markay dirayeen kuwa munasiriinta ah ee dadka muslimiinta inay kiristaameeyaan ka shaqaynaya ee had iyo jeeraalana huwada dhar aan ahayn kii lagu garan lahaa, lana baxa magacyo aan ahayn kuwii muslimiintu ay ku aqoonsan lahaayeen, ugu soo dhuunta acmaal khayriya inay ka shaqaynayaan, inay dhakhaatiir yihiin, inay u yimaadeen dadka muslimiintaa si ay ugu gargaaraan. Markay dirayaan qaarkood waxay ku yidhaahdeen idinka dooni mayno dadka muslimiintaa inaad kiristaan ka dhigtaan, lianna hada karaamatun lahum. Haddaad kiristaan ka dhigtaan arrinkaasi karaamo iyo maamuus buu u yahay. Waxaanu idinka doonaynaa oo qura diintooda inaad ka saartaan, kiristaanna inaydaan soo gaadhsiin, meel dhexe inaad ku abaadisaan ood ku baabi'isaan. Shaqada iyo hawsha laydin igmaday ee laydin diray waa ta noocaasi ah. Wuxuu idhi nin iyaga ka mid oo siminaar bixinaya, maba fogeynbe, yuutuubyadana waa ku jiraaye, ka mida ragga u waaweyne siminaarada bixiya, haddaad doonayso shacab inaad baabi'iso uma baahnid dhaqaalo badan inuu kaaga baxo, uma baahnid sidaasoo kale inaad ciidamo u dirto hub badan aad ku riddo, uma baahnid rag inay kaaga dhintaan. Waxa qura aad u baahan tahay waa maxay? Waa inaad marto waddooyinka u fudud ee loo adeegsado ifsaadu akhlaaqi almujtamacaat, bulshooyinka akhlaaqdooda iyo dhaqankooda fasahaadinta la fasahaadinayo. Kuwa u daran waxaa ka mid ah nashru lmukhadiraat bayna annaas, dadka in lagu dhex faafiyo mukhadiraadka. Waad arkaysaan maanta xashiishaddu halka ay marayso iyo iyada oo bushqado dhana mar walba boolisku inay qabanayaan ay soo bandhigayaan. Inta dhaafta ayaana badan ee aanay dhaadin ama si kaleba u dhaafta. Khamriga waa idinka arkay soo waddankeenna ugu soo batay, ilaa wararka qaarkood ee xogogaali ay sheegayaan dadka qaarkood in loo soo dhiibo la yidhaahdo khamrigaasi qaad, wuxuu soo celiya adigu qalla aw kathur, waxaad soo siinaysaa ama ha yaraado ama ha badnaado. Waxaa la rabaa dadku inay bartaan, waayo daroogada waa sida lagu faafiyo dadka marka hore in bilaash lagu siiyo, marka dambe qofku isagaa wax kastoo qaaliya u huraaya, wax kasta oo lagu baayacana isagaa ku gadanaya oo siisanaya. Waad ogtihiin in fara badan oo ka mida dhalinyartii caqligii soo koraayey iyo xooggii soo socday iyo ummadda mustaqbalkeedii dadka waaweyni waa tegayaane bedeli lahaa in badanoo ka midii inay dhex fadhiisteen ay ku dhex baaba'san yihiin mustanqacaat shurbi alkhumuur waalxashiish wagayri dalika min almukhadiraat. Waa dagaal ummadda akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda lagu baabiinayo. Qofkaasi diin waa ka fogaaday, akhlaaqdiisuna waa dhimatay, wax xidhaana ma jiro, xuduuduu dul istaago iyo wuxuu ka istaagaana ma jirto. Wax weliba waa u bannaan yahay, albaab welibana waa u furan yahay, xumaan oo dhami waa u macaan tahay, waana u qurux badan tahay, wanaag oo dhami waa ku adag yahay, waanu la foolxun yahay. Waxaad arkaysaan dhalinyaro ee moobilada boobaya, markaad u kuur gasho eed xogogaal waraysato ee kuwa ka agdhow aad waraysato, waxaa kuu soo baxaya waxa u badan arrinkaa ku riixaya inaanu ahayn gaajo iyo haraad haya, ama iyagoo cagaagay kaba waayey, ama inay aradeen waxay ku noolaadeen inay waayeen maaha. Waxa u badana riixaya waxa weeye markaan waraystay kuwa ka agdhowe xogogaalka waa mukhadiraadka.
Waa maandooriyaha isticmaalayaan oo si kale aanay lacag ugu helahayn, sida iyaga shaydaanku uu ku yidhi inay dadka boobaan oo qofka lagu dilo mobil $10 hadhow la siin doono ama wax ka yarba lagu iibin doono, amaba se wax intaasi ka hooseeya oo ka liitaba. Dadka muslimiinta akhlaaqdooda waxyaabaa lagu fasahaadiyo ayay mukhadiraadku ay ugu daran yihiin. Xataa waynu ogsoonnahay gaaladu iyagu inay isu isticmaaleen oo jayna loo isticmaalay si loogu baabi'iyo markii awooddiisa iyo tiro badnaantiisa iyo horumarka laga filan karo laga baqay, laakiin iyagoo gaalaha haddana si xooggan bay uga hortegeen. Waxaanay ku qabteen gacan bira, waxaanay laayeen dad aada u tiro badan oo ahaa waslado xaaraana oo qurhmay oo ummadooda ilaa in laga dhex qabta mooyaane si kale ummaddu aanay ku badbaadahayn. Maxaad u malaynaysaa kuwa gaalada u adeegsaday dadka muslimiinta ama ka daynayaan? Waddanka la yidhaahdo Almamlaka Alcarabiya Asacuudiya waynu ogsoonnahay halka mukhadiraadka ay ka taagan yihiin, oo qofka lagu qabtaa bilaa hadal waa dil, oo seef baa qoorta lagaga jaraya, 3 sanaa la xidhayaa, 2 sanaa la xidhayaa iyo dhowr milyan baa la khasirayaa. Waxa noocaasi bilaadkaa kama jiro. Haddana waa bilaadka ama waa waddanka mukhadiraadka u badan in la soo geliyo la isku dayo. Waxaa la rabaa in lagu fasahaadiyo, wax badanoo ka midana waa lagu guulaystay. Innagana xaalkeenu inagama qarsoona in dumarka la fasahaadiyo, guryaha laga soo saaro, xijaabkiiyo asturnaanta loo caayo, in la yidhaahdo xuquuq baa idinka maqan, la xiijiyo, ragga la garab eriyo oo muran la dhex dhigo raggii iyo muslimiintii isu dhaxay ee nin iyo xaaskii ahaa, kuwii isdhalay iyo kuwii walaalaha ahaa, oo meesha ay ka baxdo qawaamatu rijaal, taladii Ilaahay subxaana wa tacaala ragga u dhiibay uu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, oo dumarku xuquuqdoodii ay waayaan iyadoo marka hore loo sheegay in xuquuqdooda laga shaqaynayo. Waxa ay ka mid tahay waxyaabaha u daran ee dadka muslimiinta akhlaaqiyaadkooda lagu fasahaadiyo. Dagaalka noocaasa dadka muslimiintahi waa inay ku baraarugsanaadaan, diinteenna waa inaynu ilaashanno, aynu baranno, waa inaynu ku camal falno, wanaagga waa inaynu isfarro, dowlad iyo dadweyneba. Waajibaadka dowladda ayay ka mid tahay dadka wanaagga in la faro oo xumaanta laga reebo oo lala dagaalamo munkaraadka soo ifbaxay ee dadka u muuqday aan qarsoonayn. Waajibaadka maanta in kooban oo ka mid a marka laga yimaado culimada iyo ducaadda, hay-aadka inoo qabta ee la odhan karo dowladda waxay ka rideen fardu kifaaya, faral saara, wax ka mida kamay wada ridin, waayo alamru macruuf wanahyi can munkarkii waajibka ahaa cid wada qabatay baan jirinba maanta, laa dowlad walaa hay-at amru macruuf walaa culamaa walaa ducaat. In badanoo ka midi waa dayacan yahay, dad badanoo munkar samaynayaan weli waxba loo sheegin, qaar badanoo macruuf iyo faral ka tegay baan waxba loo sheegin, qaar badan oo ay ahayd Ilaahay diintiisa in la baro ayaan weli xaraf loo dhigin. Hay-at alamru macruuf wanahyi can lmunkar oo beledkeenna ka jirta, oo hay'ad dowladduna ay aqoonsan tahay oo ka diiwaan gashan oo nidaam ahaana howlaha dowladda uga dambaysa, wacdi iyo waano iyo inay waxyaabaha munkaraadka ah hay-adaha nabadgelyada ay usoo sheegaan oo ay iska kaashadaan, waa hay-ad aynu odhan karno waxay ka mid tahay weliba hadday hawsheeda sida ay tahay ay u gudato, waajibkeeda ay ka soo baxdo, nicamka Ilaahay subxana wa tacaala beledkeenna uu siiyey ayay ka mid tahay. Waxaa waajiba in la taageero man ya'muru nnaasa bilmacruuf wayanhahum can almunkar cala almanhaj asaxiix, cidda dadka wanaagga faraysa xumaanta ka reebaysa, waddada saxda shareecada waafaqsan iyagoo u maraaya. Waa waajib dowlad iyo dadweyneba inaynu taageerno, inuu garab istaagno, in xoola lagu taageero, in cilmi iyo aqoon lagu taageero, in kelmadda loo odhanayo lagu taageero, inay hay-adaha amniga iyo nabadgelyadu ay ku taageeraan waxyaabaha xumaanta ee soo ifbaxay. Cidna la basaasi maayo, waxay qarsadeen la jaasuusi maayo, waxa soo ifbaxay ee xumaanta ah ee ay u tilmaamaan inay wax ka qabtaan Ilahay baynu weydiisanaynaa dhammaanteenba inuu ina waafajiyo khayrka iyo wanaagga, dembigeen iyo dembiga waalidkeenna inuu dhaafo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.